Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rajo Cable TV, aniguna waxaan ahay Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan. Ramadaan kariim meel walba ay joogtaan. Waxaynu sii gudageli doonaa halkeeni kasii socota sheekooyinka iyo xalqooyinkii aan kaga hadlaynay ka oo inta badan suntan islaamka iyo weliba dowladihii soo maray iyo taariikhaha kale gaarka ah. Waynu ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan in dadka ku xidhan Rajo Cable TV aynu halkaa uga baahino. Hay-adaha ugu muhiimsanaa Cusmaaniyiinta waxaa ka mid ah arrimaha maaliyadda, sida xisaabinta dakhliga iyo qarashka dowladda oo madax u ah xisaabiye guud, wuxuuna had iyo jeer la socon jiray Sadrul Acdam, waxaana hoos imaanayay qaybinta dhulka. Taniyo markii la qabsaday Constantinople sanadkii 1453-kii, xisaabiyaha guud waxa uu lahaa mudnaan gaar ah. Bilowgiina waxaa jiray laba xisaabiye, mid Anatolia ayuu joogay, kan kalena Rumli ayuu joogay. Ilaa xilligii Suldaan Sulaymaan Qaanuuni hal xisaabiye ayuu ka dhigay dalalkii Shaam iyo Ciraaq. Xaruntiisii waxay ahayd Xalab, waxaana loogu magacdaray xisaabiye Carabta iyo Cajamta. Dowladdii Cusmaaniyiintu waxay bilowgeedii samaysatay lacag. Taa waxay astaan u ahayd madax banaanida, waxa ayna u badan tahay in culayska buuxa ee lacagtu uu ahaa 6 gram oo u dhiganta rubuc dirhamka laga isticmaalo dalalka islaamka. Khadaadiicda waxaa lagu magacaabi jiray Aqja. Lacagtani waxaa wejiga hore ugu qornaa towxiidka, wejiga labaadna magaca amiirka Orqaan oo macnaheedu yahay boqortooyadiisa Eebbe ha ku waariyo. Waxaa xusid mudan in dowladdii Cusmaaniyiintu ay ahayd dowlad islaami ah, maxaa yeelay xukunkii dowladda waxa uu ku dhisnaa shareecada islaamka, taasi oo hay-adda islaamiga ka dhigtay meel muhiim ah oo madax ka ahaa sheekha islaamka oo ahaa midka ku xiga suldaanka dhanka awoodda. Suldaanadu waxa ay ku dadaali jireen inay xoojiyaan awoodda sheekha islaamka, sidaa darteed waxay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan awooddiisa mar kasta oo ay dhibaato culus timaado. Awoodda sheekha waxa gaartay in uu soo saaro fatwo xilka uga qaadayo suldaanka. Dowladdu ma qaadi jirin dagaal iyada oo aan laga soo saarin fatwo xadidaysa ujeedooyinka dagaalka inuu waafaqsan yahay diinta ama in kale. Go-aanka sheekha waxa uu ahaa kama dambays aan la gudbi karin. Hay-adda islaamka waxaa ka mid ahaa ashraafta, kuwa oo ku abtirsada nebigeenna naxariista nabadgelyo korkiisa eebba weyne hayeeleh. Madaxa ashraaftana waxa uu bulshada dhexdeedii ka joogay meel sare. Dowladdii Cusmaaniyiintu waxaa ciidanka loo arkayay inay yihiin aaladda xukunka iyo midda dagaalka, maadaama Cusmaaniyiintu ay lahaan jireen ciidan wax walba ka horeeya. Shaqaalaha sare ee dowladda waxaa dheeraa shaqadooda in ay misna ahaayeen hogaamiyaasha ciidanka, taa oo la isku raacsan yahay in dowladda iyo ciidanka Cusmaaniyiintu ay ahaayeen sida labada weji ee lacagta. Cusmaaniyiintu waxaa saldhig u ahaa fardooleyda, kuwa oo ahaa qaybihii ugu horreeyay ciidanka dowladda, waxayna fariisimooyin ku lahaayeen soodimaha. Balse waxaa bilowday hoos u dhac ka oo mabda'oodu ku dhisnaa dhulka, meesha laga rabay inay ku dhisan yahay dagaal, waxayna bilaabeen in ay lacag dhiibaan si looga dhaafo adeega ciidanka. Sidaa darteed waxaa bilowday in ay ku tiirsanaadaan ciidanka inkishaariyadda, ciidanka lugta ee sida gaarka u tababaran, waxayna lahaayeen mudnaan gaar ah oo dhanka tababarka iyo waxbarashada ah si ay u noqon lahaayeen ciidanka muslimiinta. Inkishaariyiintu waxay raaci jireen ciidanka sahanka, waxayna ku xigtay taliyaasha ciidanka, garsooryaasha ciidanka, xisaabiyaasha waa daba socday suldaanka oo ay ku hareersan yihiin ilaalihiisa gaarka ah, nabad sugidda oo gadaashiisana waxaa saarnaa calankii boqortooyada, halka bartamaha uu ku jiray Sadrul Acdam. Cusmaaniyiintu waxa ay xiisnaayeen madaafiicda, waxayna abuureen qayb iyaga u gaar ah. Xilligii Sulaymaan 1520-kii ilaa 1566-dii waxaana la aasaasay qayb madaafiic culus ah oo tiradooda lagu sheegay 1000 nin. Inta lagu jiray xukunkii Yaziidkii labaad sanadkii 1886-dii, Cusmaaniyiintu waxay dhiseen ciidan badeed oo leh maraakiib dagaal, kadib markii ay ballaaratay dowladdii oo ay soo istaag ku sameeyeen maraakiibta dagaalka Talyaaniga. Tirada maraakiibtoodu waxay gaaraysay 300 oo markab muddadii xukunka u hayay Sulaymaan Qaanuuni, wuxuuna ahaa hogaamihiisii Khayrudiin Barbosa awooday inuu argagax iyo cabsi ku abuuro qulubta reer Yurub.